Markay hooyo noqotay ee dhibaato kale sii aragtay inay waxyaabihii oo dhan maskaxdeeda kusoo noqnoqdeen, soo ma dhici karto?
Gabadha macruur bay leedahay.
Dee guur bay.
Caruur ma laha ee markiina yaroo waxa jiray mar isla yaroo isna saqajaan ku noqday caruur.
Haddaba Cabdiraxmaanoo, mid baan taa kaa odhanayaa. Gabadhu hooyada intay u baahanta, horta ilmuhu intuu aabba hooyada u baahan waa intuu yar yahay, uu dab ku dhacayo, uu haysanin wax dharka ka bedela, uusan haysanin wax dharka ka dhaqa, uusan haysanin wax waxbarasho geeya. Qofku intuu yar yahay oo dhowr iyo toban sano jiro buu hooyada u baahan yahay oo baahida waalidka qabaa. Laakiin qofku hadduu dhowr iyo 20 sano gaadho, inaad isaga isdaberi karo, isagaaba hooyo noqonaya, isagaa aabba noqonaya. Ani taasaan aaminsanahay inuu qofku isdaberi karo, isna meel marin karan, taas aaminsanahay. Wax macnaha hooyo la-aantii, hooyadeed hadday dhimato, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay baa ka doortay. Ma fahmaysaa? Ayadu iskamay qaadin, ayadu kamay fogaanin, hooyadeed may dafirin, laakiin qadar Ilaahay baa meesha timi. Maanta maalintii 16 sano gaadho ama 17 sano gaadho ay aragto ila qofku waa inuu fikro, caqli buu leeyahay qof waliba. Dhibaatada tasaad uga bixi kartaa waa inuu qofku uu samaystaa nolol tii ka bedelan. Maantana dhowr iyo 20 sano gabadha waa gabadh weyn dee. Maantana maaha waqti ay hooyo ka qoomamayso oo raadiso oo ka fikirta ma aha. Waa in iyadu today hooyo noqoto, waa in iyadu mustaqbal qurux badan iyo lacag gacmaheeda ku samaysato, nolol qurux badan raadsato. Taasaan ugu aaminsanahay, adeer.
Ha, waay, reer Burcana magaalada buuq ah nooga daayaan. Magaalada Hargeysa buuq ma karayso. Waa magaalada weyn wey, waa Washington oo kale.
Ama waxaa leeyahay cunsurinimada hala joojiyo. Cunsurinimada, magaaladu waa magaalo madax, yaan la ceebaynin. Ma garatay? Wadan dhan bay magaalo madax u tahay.
Dharkan jaalaha iyo waxaad soo xidhatay nagala baxa, gabadhana buuqa ka daaya. Waay, waxaan u dhiibayaa may
Fiiri, gabadhaan waxay joogtaa Burco mise Yurub?
May, Hargeysay joogta.
Waa Hargeysay joogtaa.
Hargeysa.
Waa gabadhin la caawiya marka miskiinta.
Laakiin waynu u yeedhaynaa kolley, wayna dhegaysanaysaa. Naa soo kor xabiibtiye, way joogtaa kolley.
Abaa ha ooy, waa u fiicanta oohinta abaa qofka bini'aadanka. Oohinta waa nafis, ma fahantay?
Maxaa nafisa?
Oohinta.
Waa qof weyn oo ooya, nafis buu kuleeyahay.
Haa, xanuunka ka babaa inta xanuunka
Haya, laguma nafisay inaad horta Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya therapy ma laha, ma garatay, loo ooyo.
Ma anaga inaan u sheegno waaye.
TikTok in laga ooyona de waa bihi cuna, ma garatay?
Haa, TikTok ay ku ooyin, laakiin waxaa dhahdaan ooy, taleefanka iska dami.
Qofku keligii ha iska ooyo.
Adigu imse jeer baad ooydaa, ayaan?
Kamarada intaad furatid ha ooyi.
Waa gabar Soomaaliya, Soomaaliya aad gabdhaha ugu rafaadsiin masaakiinta. Marka
Adigu imse jeer baad ooydaa, ayaan?
Aniga aan 10 jeer, ma aniga waxa 10 jeer ooyay, fiiri. Ay, ani wadan horumar maraa joogaayo.
Ninkan Cabdiraxmaan
Arkaya, fiiri. Wadan horumar maraa joogaa Maraykan, ma fahantay, Yurub. Marka gabadha ha ooydo, taleefon waxaa dhahdaa TikTok ha soo gelinina. Ha ooydo, Laakiin qofka fiir dhibaato soo marana easy maas uga baxo, okay?
Waaba xadiis in la ooyo.
Maaha waxa fudud ma ahan. Qof dhibaato iyadoo yar aad nolosha uga soo jabay. Qof fiicanna maba hesha markii weynaato qofkaas, mogta qof wareersan waay, mogtahay. Marka waa inaad dhahdaan marka TikTok taleefanka iska dhig, iska ooy, dhibkaas soo martay, insha Allah. Saacaddan aabbihi hooyo uma baahna, dad soo saacaddan u baahan hooyo aabbi inay raadsato. Ma fahamtay? Inay nafteeda Ilaah isku xirto waay. Markii maskaxdeeda dejiso, maaragtay, ay cafinay hooyadeed iyo aabaheed ay cafinaysaa, Ilaahay isku xiro dheh. Marka gabadha ha oydo, iska dhaaf, ha oydo, TikTok ku oyn dheh, ha oydo, dhibkaas soo marta Ilaah baa kuu qadar hala dhaho. Ilaah qadar waaye, qadar u qadar waaye. Iyo micnaha ilmaha korsadhe hooyo.
Waxaynu samaynaynaa, waxaynu la hadlaynaa Hibaaq shaar casahdan waan leenaynaa doqon iyo xume, walaashaada yara kaa yar ammaan sii, waad ka hinaastay, waad ka masayrtay, naag xuna cabana burburan baa tahay, inanta yar ammaana kaa hesho.
Culumay nala saaran, inagu mayg ma qaadanayna.
Way Fariin halkan uga dirata wejiga buuran lee Hibaaqa lagu sheegayo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Sug walaal,
Qof nama qana iga daaya.
Inagu ka hadli mayno, inagu mayg ma qaadanayna. Waxa sidii arrinku u saxmi lahaa, faamilka iyo gabadha iskugu soo dhawaan lahaayeen, dhibaatada looga dayn lahaa baynu ka shaqaynanaa, cadaalad baynu ka hadlaynaa. Iidoy, soo dhaweynaada.
Aniga miya? Ana hadla.
Iido, iido.
Ida way seexatay.
War ma seexanay, waan maqlaya, see tihiin?
Haa.
Dhaga dhag. Aqalkayga furaha ku sii taagay. Waan salaamay.
Aqalka.
Aqalka furaha qaatay, furuna waa ku taagan yahay. Yaa aaw, inta yara layga xaday. Guuleed baa ku ilaawa laga yaaba. War wala waan salaamay, see tihiin dhammaantiin? Sheekh Miriyana waan arkaa.
Haa, soo dhawow walaal, maasha Allah, soo dhawow.
Haa.
Ida bal alaabta eeg yara eeg, anaa sii qaadanay, bal alaabta soo jeegara horta, anaa yara hadlay.
Inta yaraan haysta meelaan dadku fahmay, kijadaan ku qariy, waa aniga sheegay.
Ma qaris.
Haa.
Kijada lagu qariya inta yara qarashad haysata. Waan salaamay dhammaantiin.
Guriga lacag baa ku taal.
Guriga lacagta waa doonaftaa lagu yiri haddii Ruushkan soo weeraraan leed ku carartay dhaga.
Lacag la'aan ma keeni karaa, khayrba meelaha la dhigtaa ma waalan tihiin. Weliba laguma rido, weliba kabadhada khaanadaha laguma rido, sariiraha iyo meelaha kabadhada iyo waxa lagu ridaa xawaashida iyo meelahaasaa lagu ridaa, ma fahanteen?
Sweden ba joogtaa miya? Sweden waa dhaqashay.
Ya.
Dhagax jabiyo, muudgal in adeer muudgal ha hadashee.
Waa yar dhafisaya guryaha qolka ma soo korinay. Ii warrama see leeyahay, waan wada salaamay. Wallahi waa runtay, wallahi haddaad lacag haysataan qolalka ha dhiganina.
Deniya inaad yar iido, maxaa kaa qaldan? Ku soco tabiga, inaa lilah.
Waryaahe, warahay kumaysanay, dhegeyso, waan nafisayahay. Horta gabadha wallahi, horta walaala mar horaan arkay waraysigeedii horaan arkay iyadoo aada u ooyeysa oo aada u muraadilaacsan. Hadda markaad lahaydeen, horta waan ka xumahay in maanta gabarh Soomaaliyeed oo halkaa kasoo oydo, maskiin ay soo oydo tagatay ay soo oydo, laakiin markaan waraysigeeda hore haddaan xoogaa ka xasuusto, gabadha waxay ka cabanaysay eedadu waa eedada aabbaha la dhalatay, maaha eedadan reexamar yidhaahdaan waxaa qaba dee aabbaha, laakiin waa eedada aabbaha la dhalatay saan u fahmay. Gabadhan markaad waraysigeeda hore aad buu horta qofkii xasuustay, aad bay gabadhaasi u dhibaatootay, aad bay u ooyeysay, aad bay mafahantay. Waxaanay ka cabanaysay gabadhu yaraanteedii si xun bay waxa lasoo eedaa soo korisay, ha soo korisay eedadu waa la dili jiray. Xataa maanta way sheegaysa, waxay tiri jaarkayga xataa waa la jaarkayga bay tiri haddii la weydiiyo se la ii dili jiray waad yaabiseen bay tiri. Gabadhan Waa la dili jiray.
Waa la dili jiray.
Waraysiga markii maanta waan isdilayaa, dhegaysta mayadaa dhegaysan.
Yaa dili jiray?
Dee dadka koriyey walaa Afrikada meesha niyo Afrika horta qofka hadduu hooyadii waayo moogta inaan waxaan la gubanayna moogta Cabdiraxmaan inaan nahay caruuraha nagu dhex nool aynu haysano.
Way.
Ilmaha marka inta badan dad Ilaahay ka cabsanaya way jiraan, laakiin inta badan ilmaha yaree reerku haystaan ama waa la dilaa oo shaqada si xun loogu diro waa la dilaa. Marka waxta waa la dili jiray. Waraysigeeda markaan ku noqday waxaan u fahmay, waxay tiri gabadhani hooyadii waa la dili jiray. Horta waa iga daay codka xun, muudiga galabal. Waxay tiri hooyadii waa lagu qarin jiray. Hata marka masalan ba ilmaha ay eedadu koriso in marka hooyad loo diro oo dee hooyada ay aragto, hooyadeed may arki jirin gabadhani. Marka wareysiga Cabdiraxmaan bal caawan dib u baari doonaaye, waxa aan ilowsanahay gabadh ma waxay tiri hooyadii meydkeed markay dhimatun baa la ii sheegay mise meydkeedii baa la ii aan soo arkay? Labadaa mid baan weli sheekada
Iyadoo waxay tiri meel la marinayo xataa laiga qariyay iyadoo dhimatay, yacni hooyadeed, yacni nolosheedii weligeedba lama tusin. Markay dhimanay Haa, markay dhimanaysay baa ayaa meel qof
Lama tusin. qof sheegay. Caawa wareysiga raadinay Cabdiraxmaan oo walaa horta waa nolol aad u fool xun, qof yar oo la koriyey oo intaasoo dhan soo noolay oo hooyadeedii laga qariyey, markay dhimatay loo sheegay. Dhaawacaasi intay nooshay ka hadhi mayso, qabrigun bay la gelaysaa haddii run laysku sheego. Ama nolosha ha bedesho ama ha farax, qofku mama farxi karaba. Qofku mar haddii nolosha hore kasoo kharowdo oo mafahantay hooyo la-aan uu soo koro, la dilo, la dhibaateeyo, si xun loogu tunto, faamiga hayaan ayayna u nixin, horta dhaawac weyn baa ku dhacda. Dhaawac labaad oo gabadhan haysto, hooyadeed baana arkin baa lagu yidhi waa meyd oo meydkeedu dilay, hooyadaa way dhimatay lagu yidhi. Hadda iyo xaal waxaa joogo, maadaama hadda aabeed ka caawinayso, aabbahaasi wuxuu ahaa de aabbaha markaa dee uu hooyadu nooleed, xataa inan deer hooyadeed beri waaye walaalo, haddana ma umaleeyey hooyadii oo dhimatay inaynan tan walaalo loo naxaayo. Horta waa arrin faamili, arrinta faamiligna waa xun tahay. Bahahana khayr male. Idinku bahahan ma waxaad moodaysaan bahahani cuqdad iyo balaayin baa lagu kala koraa, laakiin maanta aad bay u murugeysnayd. Dhaawacuna ma hadho kay guursata abiyuusa gabadha yaraanta soo dhibaatoota ee lasoo dhibaateeyo ee meesha soo korin xumaysata ee hooyo la-aan soo korta. Cabdiraxmaan, ninka guursadaana wuu dhibaateeya, dhaawacu kama hadho. Waa arrin laysku raacay taas, kama hadho dhaawacu. Waay boos dhan baa maqan, gabadhii wax sheegidii iyo barbaarintii dhammeed baa ka maqan. Gabdhaha qurbaha wada jooga inta badana meelaha ka cabaadeen, ama mid gaal guursata ama mid diinta ka baxda, waa gabdho lasoo dhibaateeyey Cabdiraxmaan. Marka waxaweyaan gabadha yar maskiinta yartu Ilaaha u boogadhayo. Aad baan uga xumahay in halkaas soo fadhisato ee maanta nafteeda tira waan dilaya. Qofkuna hadduu Ilaah naftiisa dilaya waana khatar, aakhira waxa kagama horeeyaan. Laakiin waxay fiicnaan lahayd in meelahan ay soo fogaato, dadka yaraantii la hadda dhibaateynaya kasoo fogaato, ay de meelahan aynu ku nool lahay, ma fahantay, nolosha isku keen dul saarantay waxoogaa ay timaado, halana la raadiyo oo hanala dhiiri gasho dee wixii loo qaban karo oo la caawina ha la caawiyo, walow ay dee dhaawac weyn ku yaallo, caawin kasta hadday heshay ay murugoonaysay, weli iyadu wax tabanayso. Marka Ilaaha u gargaaro.